Ugu haga dariiqe kuwa laga daboolee aragoodu dadan yahay ee daylaqaadka iyo sheekada darxumada warqadaha ku daabacay kuma duuli karayaan darajada rasuulke. Dayaxaa cirkaa sare waa nin diga ku tuuree ku darqaday dushiisa daqar mugu geysani. Balse doodu waxay tahay waa dabacsanaantii oo doqonnimada.
Aad mahadsan tahay walaasheeda qaaliga, sida wanaagsan ay noogu soo jeedisay gabaygii ku saabsanaay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaana waxaa u yeelayaa gabdhaha inoo aqrinayo caqiidatul cawaam. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل الدين الحق غير.
Xasanaad aan la soo koobi karin Ilaaha siiyo gabdhahaasi inoo aqrinayo Caqiidatul Cawaan. Markaan waxaan u yeerayaa Firdoosa Cali Jaamac oo inoo aqri doonto mawduuc ku saabsan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا مثال له ولا ظل ولا ند له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. فجزاك الله عنا يا سيدي يا رسول الله خير ما جزى نبيا عن أمته. اللهم صل على محمد صلاة تكفينا بها ما نتخوف، وسلم عليه وعلى إخوانه النبيين والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. بعد السلام، أيها الإخوات، في هذا اليوم المبارك ينبغي لنا أن نذكر أنفسنا فضل الصلاة على سيد ولد آدم محمد صلى الله عليه وسلم وثوابها. Meeshaan waxaan u hadli doonaa fadliga uu leeyahay in nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in aad si fiican u dhagaysataan. Maanta waxaan iskugu imaanay in aan nebiga dhalashadiisa aan ku faraxno. Ma ahan in aan sheekeysano, waa in aan khushuucnaa oo indhaheena ilmo ay soo dhaafaan. Ma ahan inaan sheekeyno maanta oo kaleeto, mana noo habboona. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa dad aan naftiisa u huraayo, maxaa ugu weyna dhagaheena? Miyaa ugu weyna maanta nebiga farxadiisa? Walaalayaalow, aan dhagaheena u hurno, qalbigeena aan hurno jaceylka nabigeena si oo noo galo calayhi salaatu wasalaam, aanan ku salino. Mawduuca meeshaan aan ugu hadli doono wuxuu yahay fadliga uu leeyahay saliga, in nabiga lagu saliyo fadligiisa ayaa meeshaan ugu hadli doonaa. Marka faa'iidooyinkiisa iyo fadligiisa ayaa ugu hadli doonaa. In aad ka faa'iidaysatiin ayaan rajeynayaa, insha Allah, oo si fiican aad u dhegeysataan. Dadka taagan ha fadhiistaan, dadka hadlaaya ha aamusaan, qalbiyadiina u soo jeediya, jaceylka nebiga u soo jeediya, saliga nebiga u soo jeediya calayhi salaatu wasalaam. Fadliga uu leeyahay saliga, in nabiga lagu saliyo fadliga uu leeyahay ayaa meeshaan uga hadli doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku saliyeen. Dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, ku saliya salaamana. Fadliga uu leeyahay in lagu saliyo nabiga calayhi salaatu salaam iyo xukunkiisa. Xukunkiisa maxaa waay? Nebiga magaciisa haddii aad maqasho in aad ku saliso waa waajib. Ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa wixii kusoo haro sunno waaye, inaad iskaga saliso mar kasta sunno waaye. Waxaa kusoo arooray faa'iidooyin nusuus badan ayaa kusoo aroortay. Aayaddii aan hore usoo sheegno kaleeto, culimmadu waxay ku jamciyeen haddii uu ka imaado Ilaahay xaggiisa saliga naxariis, haddii uu ka imaado dhanka malaa'igtana istikfaar, haddii uu ka imaado dadka xaggoodana waa duco ay u duceynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa maalin imaaday. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء يوما وبشر يرى في وجهه، فقالوا: يا رسول الله، إني نرى في وجهك بشرا. Nebiga ayaa yimid asaga oo ka muuqato wejigiisa ee ka muuqato farxad ee ka muuqato. Saxaabadiisi ayaa dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, maanta wejigaaga farxad ayaa ka muuqato." Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ajal, haa, innahu ataanii malakun, malag ayaa ii yimid, faqaala, wuxuu igu yidhi: yaa Maxamed, Maxamedow, ina rabbaka, Rabbigaa, yaquulu, wuxuu ku leeyahay: maa yurdiika, miyaadan raalli ku ahayn, allaa yusallii calayka axadun min ummatika ilaa sallayta calayhi cashra? Qofkii hal mar kugu saliyo in aan 10 jeer u naxariisanay, miyaad raalli ku ahayn? Marka Bishaaro ka weyn maa jirto? Ilaahay hal mar bis aa Nebiga ku salis calayhi salaatu wasalaam oo 10 jeer kuu naxariisto. Wallaahi bishaaro ka weyn ma jirta ayaan malaynayaa. Waana rajeynaya insha Allah inaad badisiin salliga Nebiga. Intaa meesha intaa hadli lahaadeen xataa salliga Nebiga ku salliya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka iska dhaafa. Xadiiskaas waxaa wariyey, rawaahu Nisaa'i. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ارتقى النبي صلى الله عليه وسلم على منبر درجة فقال آمين، ثم ارتقى ثانية فقال آمين، ثم ارتقى ثالثة فقال آمين. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa koray mimbarka masaajidka jaranjartiisa koowaad, wuxuu dhahay aamiin. Wuxuu koray jaranjarta labaad ee mimbarka masaajidka, wuxuu yidhi aamiin. Wuxuu koray jaranjarta saddexaad ee masaajidka, wuxuu yidhi aamiin. Uma istawaa fajalasa, jaranjarta saddexaad ayuu ku ekaaday, wuuna fadhiistay. Faqaala asxaabuhu: calaa maa amanta? Asxaabadiisi ayaa dhaheen: Rasuulka Ilaahay oo maxaad aaminsatay? Wuxuu yidhi: ataanii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid, faqaala: raqima anfu mri'in dukirtu cindahu falam yusalli calayka. Qofkii inta magacaaga maqlo oon kugu salin, sankiisa ha booroobo ama ha caroobo. Inkaarka weyn ma jirto haddaad magaca Nebiga maqasho ku salli. Faqultu aamiin ayaan idhi. Faqaala: raqima anfu mri'in adraka abaweyhi falam yadkhul iljanna. Sankiisa ha booroobo qofkii inta haleelo labadiisa waalid oo cajis ah ama garoobay oo aan naxariistooda oo u naxariistay awgeed oosan ku galin jannada, sankiisa ha caroobo ha booroobo. Faqaala, waxaa rasuulka ayaa dhahayo aamiin ayaan idhi. Faqaala: raqima anfu mri'in adraka Ramadaan falam yuqdir lahu. Qofkii intee bil Ramadaan haleesho oo aageed loogu dembi dhaafin, sankiisa carooba, ayuu yiri Nabiga Cali Malaku Jibriil radiallahu canhu. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi aamiin. Rawaahu Axmed. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu kaloo leeyahay, xadiiskaa loo soo daliilsadaa, inuu yidhi: qofkii inta magaceeda maqlin aan igu salin, qofkaas waa baqiil, baqiil waa qofkaas. Meeshaan waxaa ka geli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay in lagu saliyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaa mawduuca usii gelin, waxaan sheegi doonaa insha Allah qiso yar oo ku saabsan fadliga uu leeyahay in lagu saliyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo faa'iidooyinkiisa. Nin ayaa deen lagu lahaa. Ninkii deynta markii lagu lahaay waxaa la geeyey maxkamad. Markii maxkamadda la geeyey ayaa waxaa maxkamadda waxaa ku xukuntay in la xiro. Markay ku xukuntay, wuxuu yidhi: waxaan codsanaa inaa ifasaxdiin maanta si aan reerkeyga ula soo ballamo, biri ayaan imaanayaa. Waxaa yidhi: Sidee yaa kaa damiina? Wuxuu yidhi: Nebiga ayaa iga damiina calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yidhi qaadiga ayaa yidhi: haye, Nebiga hadduu kaa damiin yahay oo ninkii u baxay gurigiisa ayuu tegay, xaaskiisa carruurtiisa ayuu u tegay. Wuxuu yidhi, xaaskiisa ayuu u sheegay arrintii. Waxay tiri: haddii aad Nebiga damiin oo kaa yahay, caawiyaanaa seexan, aan ku sallino Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidii Rasuulka ayay ku saliyeen, habeenkii dhan ayay soo jeedeen. Ninkii sida ugu salinayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu hurdooday, wuu seexday. Markuu seexday, Nebiga ayaa riyo ugu yimid, uu ku yidhi calayhi salaatu salaam, uu ku yidhi: u tag ninka magaal, ninka markaas magaalka uu lacagta badnaayo, u tag ee ku dheh deynta iga bixi. Sidoo igu aaminaa yidhi. Waxaa dhahdaa, waxaa ku tiraahdaa: habeen kasta 1000 sali ayaa aqrin jirtay, xalayna shaki ayaa kaa galay inaa 1000 sali aqrinin ayaa ku shakisay, saas ku dhow uu ku aaminayo. Ninkii waa imaaday, wuu soo baxay. Subaxii markuu waaga baryay, ninka uu imaaday, sidii ku yidhi. Wuxuu yidhi ninkiina waxaa u imaanaya Nabiga calayhi salaatu salaam. Marka wuxuu yidhi: hoo, lacagtan qaado, intaan ku darso. Wuu soo baxay, wuxuu imaaday maxkamadii oo imaaday, qaadigii oo u imaaday. Wuxuu yidhi: waa kanaa lacagti deyntii liigu lahaay. Qaadigii ayaa asigana xalay manaa ee Nebiga riyo ugu imaaday oo ku yidhi: ninkaas miskiinkaa deynta bixi, siina daay.
Hal habeenna ma arkin nebiga, riyo kuma arkin. Marka fadligaaga ayaan ku helay, salliga aad xalay ku sallisay nebiga calayhi salaatu salaam fadligiisa ayaan ku helay. Markaas ayuu yidhi, shantina waa kanaa, intaana ku darsee qaado. Ninkii deynta ku lahaay ayaa asigana maxkamadda yimaaday oo asigana rasuulka calayhi salaatu salaam xalay riyo u imaaday. Wuxuu yidhi, niyow, deenna kaama rabo, waa ku cafiyey, intaana qaado. Saas ayuu ku yidhi. Marka fadliga ay leedahay in lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin iyo habeen intaba ma lagu soo koobi karo. Wax meeshaan aan kusoo koobi karnana ma ahan. Fawaa'id waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay in lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam in xasanaadkaada lagu siyaadinayo, xumaantaadana lagaa tirtiraayo, waa haddii aad badiso salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, salluu calaya fa inahaa sakaatun lakum, rawaahu Muslim. Igu saliya, aniga dusheeda ku saliya, waxaad helaysaan dahirid, naftiina ayaad dahirid u helaysaane, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kamida faa'iidooyinka haddii aad ku bilowdo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaad duceysanayso aad ku bilowdo, aadna ku qatinto salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ducadaas waa maqbuula, waana la aqbalayaa insha Allah. Nebiga ayaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloona yidhi, awla annaasu bi yowma alqiyaamati aktarukum salaatii, rawaahu Tirmidi. Maalinta qiyaamo waxaa ka sheekeynaya waa faa'iidooyinka uu leeyahay salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamo qofkiina iigu dhow aniga, qofkiina iigu dhow maalinta qiyaamo ayaa la sheekeynaya, qoraxda inta la keenayo, qofkiina inkugu dhow waa qofka badiyo, qofkiina inkugu badan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas oo aan ognahay inay shido badan leedahay, kuleel badan leedahay, oo hooyadaa kaa carareyso, aabbaha kaa cararaayo, qof kasta oo ehelkaaga oo kaa carareyso, maalintaas haddii aad nebiga u dhawaato, ka waran calayhi salaatu wasalaam, ma wax ka fiican ayaa jiro? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo noola sheego xadiis uu warinayo Ibnu Kacab radia Allahu canhu, qaala inuu yidhi, qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii uktiru salaatii calayka, fakam ajcalu laka min salaatii? Waxaan badiyaa salligaaga ee nebiga Ilaahayow, meeqa ayaan ka dhigaa salligaaga calayhi salaatu wasalaam? Nebiga ayaa yidhi, maa shi'ta, intaa doontoo ka dhigo. Qaala qultu rubc, afar meelood, macnaha ducadeedu waxaan ka dhigayaa laba meel. Qaala, rasuulka ayaa yidhi, maa shi'ta, intaa doonto ka dhigo, fa in sidta, haddii aad siyaadsato, fa huwa khayrun, taas ayaa ku khayr badan. Ibnu Kacab ayaa dhahayo, fathuluthayn, acmaasheeda markii saddex loo dhigo, laba dhig waxaan ka dhigaa, digrigeyga waxaan ka dhigaa salligaaga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi nabiga, intaa doonta ka dhigata, haddii aad siyaasato taas ayaa kasii khayr badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, Ibnu Kacab ayaa yidhi, qultu ajcalu laka salaatii kullahaa, aan digrigayga oo dhan waxaan ka dhigayaa salligaaga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan dhihin ha ka dhigin intaas bis, ha ka dhigin muusan dhihin. Muxuu yidhi? Idaa tukfaa hamaka wa yukfar dambuk, markaas ayaa la kaafinayaa hamigaaga, markaas ayaana la tirtirayaa dembigaaga. Marka rawaahu Tirmidi ayaa wariyay, xadiisu saxiix waaye. Haddii mar lagu dhahay dembigaadaa la tirtiraa, ma wax bishaaro ka weyn maa jirto? Wax haddaad caafimaad rabto, salliga nebiga badso calayhi salaatu wasalaam. Haddaad murugeysan tahay, salliga nebiga badso calayhi salaatu wasalaam. Ducadana waxaa laga aqbalaa waa qalbiga. Qalbi nadiif la imaaw, nebiga si dhab ah u jeclaaw, nebiga si dhab leh u jeclaaw. Haddaad nebiga si dhab ah u jeclaato, waxaa xaqiiq ah wax dhib ah ma arkaysid insha Allah. جعلنا الله وإياكم من المكثرين للصلاة، وأختم كلمتي هنا، فما كان من صوابها فمن الله، وما كان خطأ فمن نفسي هنا. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsantahay walaasheeda qaaliga Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay naga siiyo, kuwii ku camalfalay kuwaana qaatana Ilaahay hanaga dhigo. Markaan waxaan u yeerayaa dadka martida inoo ah ee nagu soo booqday xalfadaani aadka u weyn ee loogu dabaaldegayo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheekha Deeqa Maxamed waxaan leeyahay soo dhawow, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka oo Ilaahay iyo rasuulkiisa na fareen in muslimiintu ay isku salaamaan. Walaalayaal, waxa weeye waxba anigu hadda idiin soo jeedin mahayo. Muxaadaradii iyo khayrkii iyo barnaamijyadii halkan loogu talagalay oo dhan way dhammaadeen. Falilaahi alxamdu walminna. Ilaahay baan uga xamdinaynaa isku keenay dadkan oo idil, mashaa'iqdii soo jidaysay oo maaragtay soo bilowday min awalkoodii ilaa hadda mashaa'iqda noo joogta. Waxaan leenahay Ilaahay madaxooda ha noo raajiyo. Waxaan leenahay dadkan maaragtay dhallinyarada iyo waaweynka iyo dhexdhexaadka intaba leh guud ahaan oo kasoo qayb galay farxadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta iyadaa oo dhibaatada badan barnaamijkan maaragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo weyneynahayo oo annaga Nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan waxba nooga baahnayn, bal annagu aan wax ku raadinayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha nagu furto maalintaas iyo maantaba, insha Allahu tacaala. Waxaan dhammaan u maaragta u hambalyaynayaa oo u mahadnaqayaa dadkii barnaamijkan isku soo dubariday oo isku soo qabanqaabiyey oo maaragtay rag iyo dumarba lahaa oo maaragtay saxafi iyo mashaayikh iyo maaragtay dhalinyaro iyo waayeelo iyo maaragtay qolo walba lahaa ayaan uga hambalyaynayaa. Inta kasoo qayb gashana waxaan leeyahay Ilaahay idankiisa meeshaan iyo meel ka qayr badan Allaha nagu kulmiyo. Walaalayaal, waxa weeye meeshaan oo kale waa meel qaali ah, waa meel looga faa'iidaysto kasoo qaybgalkeeda. Kasoo qaybgalkeeda keliya ayaa wuxuu yahay wax weyn oo aan laga samrahayn oo aan weliba rabno Ilaahay idankiisa berri qiyaamo in Ilaahay ugu guuleeyo subxaanahu wa tacaala. Uma soo istaagin inaan wax maaragtay wax ka sheekeeyo, laakiin waxaan u hambalyaynayaa dadkii naga horreeyey oo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam nooga sheekeeyey oo ashcaar Nebiga noogu ammaanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo nooga sheekeeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam fadliga salligiisa uu leeyahay, oo nooga sheekeeyey siiradiisii, oo nooga sheekeeyey gabay iyo shicir iyo si walbaba noogu ammaanay. Ilaahay idankiisa jisadooda waxaan rajaynayaa xawdka Nebiga oo la sharaabiyo inuu ka dhigo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay Ilaahay idankiisa dadkan oo dhan Allaha nagu kulmiyo majmaca Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Allaha nagu kulmiyo kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahoodii abuurtaba ay raadi ka noqdeenna Allaha naga dhigo. Ilaahay idankii waxaan ummaddan Soomaaliyeed oo la qallibay oo maaragtay la yidhi nebigiina ha ammaaninina. Waxaad arkaysaa haddii la yidhaha barnaamij kale ha la iskugu yimaado, aad baa loo danaynayaa, aad baa loo ammaanayaa, aad baa loo tixgelinayaa. Laakiin haddii la yidhaahdo ixtifaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha laga soo wada qayb galo, dadka qaar ayaa maaragtay jirdhaciya ku kacaysaa oo waxa weeye maxabada Nebiga ayaa ka maqan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo, hadduuna hanuuni qorayna Allaha naga kaafiyo. Inta Nebiga jecelna meel walba ay joogaan caalamka, dunida caalamka Allaha mideeyo, muslimiinta guud ahaanna Allaha mideeyo, khaasatan Soomaaliyana nasri caama Allaha siiyo. Wabilaahi towfiiq, Wallahi subxaana wa tacaala aclam.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd marti noogu imaaday xalfadda Rasuulka salawaatullaahi caleyh. Markaana waxaan u yeerayaa, horta waxaa jooga dad oo aqoonin luqadda Soomaaliga ah, si fiican aan isku aqoonin luqadda Soomaaliga, oo ka imaada dalka iyo dibadaha si ay ugu qayb qaataan dabaaldega Rasuulkeena salawaatullaahi caleyh. Markaan waxaan u yeerayaa Canab Cismaan oo noogu soo jeedi doonto luqadda Ingiliishka. Waxaan leeyahay soo dhawo, falyatafadal mashkuur.
Today is the celebration of Prophet Muhammad. Prophet Muhammad in Makkah. The Islamic Prophet Muhammad was born and lived in Makkah. The first 37 years in his life. Opportunity the life become the known Prophet mentioned and as the greatest threat as master in he married the first he is 40 years old. His wife remained the first in Khadija. After it, he was also his Mary Aisha and many later his life. According to the Islam traditional of Muhammad became the The age of that. Somehow, this priest rejected words and become his follower. Many others regarding the regardless of the by his clan, Muhammad and his followers were Prophet Muhammad and his followers were hastened to serve for into exile. Several efforts were made into his uncle and chief the Prophet Abu Talib, who was Abu Talib? The Academy of Presidency. The Quran is the only primary source that revealed Prophet Muhammad in Makkah. The next important that are historical works separate from what is at the Church of Muslim. The against the Quran are general philosophy by University of to is recorded work is inspired by Muhammad. The Church for records Western community of not yet different of creating security of the Quran. However, mainly regarding the critical and separate. Prophet Muhammad only presented and source that of in Makkah. His life, which makes it difficult to source in the Quraysh. Others of the accident is the followers and live in Medina. His historical work is dialect blood master, including traditional biographies of Prophet Muhammad, which is attributed to Syrian with Prophet Muhammad, peace of Allah bin Abi for information his life, the years of salvation right inside. Biography of Prophet Muhammad and his wife, his followers, him to Syria, Rasulullah, life of good of my nature. Also, religion works the lost protection is Ibn Hashim. Many but to scholars accept the acceptance these are biographies that are there are excellent Islamist rejected the account of Muhammad in life in Mecca, but scholars generally agree that claim is the only for by ancient scholars are between the traditional coding letter of haters and banner Western. One is according to his life, legend is best to see that she referred to called a very happiness and international very, however, side from exceptional service material might have subject regular have then began mud of the world. Hadrat Prophet Muhammad, peace of Allah bin Abi two competition that recorded of traditional or saying of pertaining to my division as the biography of Prophet Muhammad, prepared by not many of his followers, competition and community for their exemplification and of native development of the vertical element during the past 3 centuries of the Islam history. There are had many common data among the in the Western gods against their division is the in the latter period is the soldiers recording them the letter supplication alone is founded that application of historical support Ibn Abbas and most verification is that Prophet Muhammad, peace of Allah bin Abi two upon the recorded bit of insight by easy interpretation, peace of Allah bin Abi two after greeting my giving of consultation to Prophet Muhammad, peace of Allah bin Abi two, and that difficult by our Sheikh Sheikh Abdul Sheikh Ali Sheikh Umar. After greeting that we are to say Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you very much. Canab Cismaan, aadaad u mahadsan tahay. Markaana waxaan u yeerayaa Raxmo Xuseen Xasan oo halkan noogu soo jeedi doonto saliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Falda fadal mashhuura.
Naxariisa Eebbo, u naxariisa Eebbo, nuure nabigeena u naxariisa Eebe. Eebo, u naxariisa
Walaalayaal, maanta waxaa iskugu imaaday xafladii weyneed oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan ku ammaanaynay. Mahadda koowaad Allah subxaana watacaala ayaa iska leh oo meeshaan nagula noqday inaan iskugu imaano. Kadibna mahadda labaad waxaan u celinaynaa dhammaan shiiqeena Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Waxaan leenahay cimrigiisa Allah dheereeyo, xafadada shiiqeena Allah noo xafido, anagana xifdiisa anagana Allah na xafido. Waxaan leenahay gabdhaha dhammaan oo meeshaan xafladda aad soo qabanqaabiyey ayaan jeclahay inaan halkan usoo mahad celiyo, madalanka walaashay qaaliga eh Ahwaa Ukhwati Billaah Macalin Shukri. Waxaan leenahay Ilaah ku dhooro, cimri dheer, cibaado sugan Allah ku siiyo. Dhammaan mashaayikhda, dhammaan gabdhaha oo Ahlu Sunna Waljamaaca meel walba ay joogaan, waxaan leenahay cimrigooda Allah dheereeyo. Anagana kuwii dadka maxabada cilmi aan samaysana ama wax aan halkan kuma soo istaagin, laakiin maxabada ayaa halkan soo istaajisay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, iga raali noqda wixii aan qalday waa nafteeda shaydaanka, wixii aan sameynay Allah subxaana watacaala ayay ka ahaatay. Dhammaan waxaan leenahay gabdhaha oo meesha isugu imaaday oo xalay ilaa shalay ilaa wixii dambe taagnaanaya, waxaan leeyahay cunugiina xirsaala ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Dhammaan aad aad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Xafladda way noo sii socon doontaa insha Allah. Qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa, aan kusii siqeynaa weliba. Markaan waxaan ku yeerayaa Xaliimo Xaashi Qurub oo noo soo jeedi doonto mawduuc ku saabsan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay falitafaddal mashkuuran.
وسلم على، سلم وسلم على يا نبي، نبي محمد يا نبي. سلم وسلم على، سلم وسلم على يا نبي، نبي محمد يا نبي. سلم وسلم على، سلم وسلم على يا نبي، نبي محمد يا نبي. Adduunyadan joogna iyo aakhiraha udgoono ku erka nahay nabi ya nabi. Bilaahi bashiir ayaan baadi goobu jira ya nabi, نبي محمد يا نبي. نبي يا نبي
Maraynaa markaana waxaan u yeerayaa Ayaan Cabdiqaadir oo la aqri doonto salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Falyatafadal mashkuur.
محمد يا رسول الله حبيبي، محمد يا رسول الله حبيبي، اللهم رسولنا النور.
محمد يا رسول الله، محمد يا رسول الله،
محمد يا رسول الله حبيبي، محمد يا رسول الله حبيبي، اللهم في رسولنا النور.
محمد يا رسول الله حبيبي، محمد يا رسول الله حبيبي.
Dadow maqaley, Ilaah baa deeqda bixiye. Dadow maqaley, rasuulkeenna la doortay. Dadow maqaley, waxaa loo dhiiba diinta. Dadow maqaley, waxaa loo diray makhluuqa. Dayixi kownkiyo dawadii weeyaan makhluuqe. Allow midigtii rasuul naga nooji malabe.
محمد يا رسول الله، محمد يا رسول الله.
Dayucu Nabi Muxamed weeye daawaday, wakaa dunidoo dhan nuurshee daawaday, Allaa darajeeya nabigee daawaday, dawadii weeyaan makhluuqee daawaday, u daawanaye jannada nagu daadahe. Allow midigtii rasuul naga nooji malabe.
محمد يا رسول الله، محمد يا رسول الله.
Mawliidkii nabiga weeye aan marqaano, mawliidkii nabiga weeye aan maqsuudno, Qur-aanka macaan keliyaan xadiiska mayrno, aan maalkana gowracno, aan maskiinta soorno. Ilaah waa mahad leheen Mukhtaar jeclaane. Allow midigtii rasuul naga nooji malabe.
محمد يا رسول الله، محمد يا رسول الله.
Mawliidkii nabiga weeye aan marqaano, mawliidkii nabiga weeye aan maqsuudno, Qur-aanka macaan keliyo aan xadiiska mayrno, aan maalkana gowracno, aan maskiinta soorno. Ilaah waa
Macaagaan rabay muuqaagaynaan arkaaye, maqaamu maxmuud xabiibow nagu macsuumo, marmarqaane xabiibow midigta keene, Allow midigtii rasuul naga nooji malabe.
محمد يا رسول الله حبيبي، محمد يا رسول الله حبيبي،
Indhaha nuurkoodiyo waan ooyayaye, albaabkaagaan hortiisa ka ooyayaye, jacayl awadii ayuunbala ooyayaye, ma aamusayo sadaan arka nebigu doone, Allow midigtii rasuul naga nooji malabe.
محمد يا رسول الله حبيبي، محمد يا رسول الله حبيبي، Allow midigtii rasuul naga nuuji malabe.
محمد يا رسول الله حبيبي، محمد يا رسول الله حبيبي، Allow midigtii rasuul naga nooji malabe.
محمد يا رسول الله حبيبي، محمد يا رسول الله حبيبي، Allow midigtii
Allow midigtii rasuul naga nooji malabe. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
مبارك عليه. الحمد لله شكر رب العالمين. Ilaahay mahadaas iska leh. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa xafladii loogu dabaaldegayay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaan waxaan u yeerayaa Masre Maxamed Daqare. Waxaan leeyahay walaasheeda qaaligaa, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين الذي وفقنا للرسول ومشاركة هذا الحفل المبارك، حفلة الفرح بمولد سيد البشر ورسول الأنام الذي بعثه الله رحمة للعالمين ولطف بعبادة الغافلين، ولقد صدق وأدى الأمانة وهدي الناس إلى الصراط المستقيم إلا من أبى، بل حاول هداية المعاندين والمنكرين حتى أجهد نفسه فيجهد. قال الله تعالى له مطمئنا: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا، يعني القرآن. عليه صلاة الله وسلامه ما سجد لله ساجدا وغفل عن السجود معاند، وعلى آله أنجم الاهتداء، وعلى صحبه أداة الحيارى، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. عليه صلاة الله وسلامه. أما بعد، أيها الإخوات والحاضرات، إن الله أرسل إلى البشر رسلا وأنبياء ليعرفوا البشر وظيفتهم في هذه الحياة وليهدوا الحيارى منهم، فأدوا المهمة على أكمل وجه وأفضل كيفية. وحسن الله معاشر أمة محمد بأن جعل نبينا أفضل الأنبياء ورسولنا أفضل الرسل، وحسة الله بصفات عظيمة ودرجات رفيعة، فهو النعمة العظمى كما قال الرسل، وحثه الله كما قال الإمام البوصيري: ومن هو الآية الكبرى لمعتبر، ومن هو النعمة العظمى للمغتنم. ففضل سيدنا محمد شهد به العدو قبل الصديق. فقد كتب أحد علماء الكفار كتابا يجمع فيه الماء الأكثر تأثيرا في العالم. هل تعرفن أيها الإخوات من جعل الرقم الأول؟ لقد جعلنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعندما سئل عن ذلك أجاب بقوله الشهور الوكان: لو كان محمدا موجودا بيننا لحل مشاكل العالم وهي ترتشف فنجان قهوة. هذا ولا نستدل بقول لا يستطيع الاستقصاء أحد ولو جلس سنين عديدة. لذلك سنتوقف هنا، ولكن قبل التوقف أحب وأنا أتكلم باسم الأمهات وبناتي أن أشكر الله أولا على هذه الحفلة الرائعة البهيجة، ثم أشكر شيخنا صاحب الولاية الشيخ عبد الرزاق شيخ آدم شيخ عمر، حفظه الله ورعاه، كما أشكر كل من شارك في إعداد هذه الحفلة المباركة ولا قولا فقط، كما أشكر الضيوف الذين تركوا كل أعمالهم على كثرتها وأتوا إلينا من أماكن شتى. وأقول لكل أثابكم الله وغفر ذنوبكم وجعلكم الله مع حبيبكم يوم لا ينجو إلا من أتى الله بقلب يوم لا ينجو إلا من أتى الله بقلب سليم. قلت ما سمعتن، فما كان من صواب فمن توفيق ربي، وما كان غير ذلك فمن نفسي المجرمة. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aad ayaad mahadsan tahay, Nasro. Waa tahay, marti sharafta aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan isla soo gaarnay guurtii iyo gabagabadii qaybtii hore ee xalfadda. Waxaan dhici doontaa inay qayb gala noo bilaabo doonto haddii Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa laga helo, balse waxaa la aadayaa salaadii iyo qadadii. Marka marti sharafta waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay ugu soo qayb galeen xalfadan sharafta badan ee loogu dabaaldegayo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan mahad ugu celinayaa macalimadeeda qaaliga, Macalin Shukri. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku xafido, iyo sheekhayga Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan tan ee lagu dabaaldegayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaana waxaan kusoo gabagabaynaynaa aayadaha kariimka Qur-aanka ee qoolkii Eebe. Waxaan leeyahay soo dhawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.